Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Mandheera ee gobolka ismaamulka Soomaalida. Shabaab diiday dilka hooyadiis iyo qarxinta naftiisa oo maxkamadda ciidamada lasoo taagay. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in dagaalamayaal iyo saraakiil Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland oo dalacsiiyey ciidamada iyo saraakiisha militariga ee dhowaan Shabaab badan ku dila deegaano dhaca galbeedka Kismaayo. Maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saaray ciidamada Itoobiya ee gudaha u gala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Iyo Qaramada Midoobey oo ka digtay gaajo ka dhacda dunida.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid war-soo saaraheenna Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay Mandheera, gudaha waddanka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya kasoo diray.
Ugu yaraan shan ruux ayaa dhaawacyo culus ay ka soo gaareen weerar loo adeegsaday qarax lagu sii diyaariyey meel aan ka fogeen saldhigga booliiska ee magaalada Mandheera, sidoo kalena aada ugu dhow xafiiska macalimiinta qaranka waddankani Kenya ay ku leeyihiin magaalada Mandheera. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi lagu sii diyaariyey qaraxa oo bacmadow lasoo geliyey, kadibna lala eegtay dadkii halkaasi ku sugnaa oo dhammaantoodba ahaa dad rayd ah. Mas-uuliyiinta booliiska ayaa u sheegay warbaahinta inay baaritaano wadaan, islamarkaana qofkii qaraxaasi ka dambeeyey uusan goobtaasi ka fogeen, iyagoo sababta ku sheegay in dadka ku sugnaa halkaasi ay ka shakiyeen bacdii halkaasi lasoo dhigay, kadibna ay isku dayeen inay fiiriyaan waxa ku jira, kadibna qaraxa uu dhacay. Magaalada Mandheera ayaa sidan oo kale horey waxaa uga dhacay qaraxyo waxyeello ay kasoo gaartay dadka aan deegaanka u dhalan ee kasoo jeeda gobollada kale ee Kenya. Markii ugu dambeysayna waxaa la qarxiyey dad garab rarata ah oo kasoo jeeda Kenya inteeda kale. Qaraxyada noocan oo kale ah oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab looga bartay inay ka geystaan Mandheera ayaa dhowaanahan laga nastay, iyadoo ciidamada ammaanka ay wadeen dadaallo xooggan oo ay ammaanka ku adkeynayaan. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujiyey xaaladan, waxaase laamaha ammaanka ay ka helayaan dalab la xiriira inay la soo wadaagaan dadka argagixisanimada ay uga shakiyaan iyo cid kasta oo dhibaato ka wada magaalada Mandheera si gacanta loogu dhigo. Ismaamulada waqooyi bari Kenya ayaa kooxda Al-Shabaab mararka qaar waxay ka geystaan weerarada noocan oo kale ah iyo kuwo si toos ay ugu qaadaan laamaha ammaanka ciidamadooda, iyadoona dowladda Kenya ay aada usii xoojisay tirada ciidamada ka jooga waqooyi bari si loo yareeyo khatarta kooxaha argagixisada. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Nin Al-Shabaab ka tirsanaa islamarkaasina diiday dilka hooyadii iyo qarxinta naftiisa ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dhegaysatay kiis uu eedeysano ka yahay nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo magaciisa lagu sheegay Cabduqaadir Xasan Cali Maxamed, kana mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab tan iyo sannadii 2018-kii. Eedeysanaha oo u warbixiyey maxkamadda ayaa sheegay in horjoogihiisii uu ku amray in uu soo dilo hooyadiis kadib markii uu ka codsaday in uu xil uga dhex magacaabo kooxda. Waxa uuse sheegay inuu toogtay oo uu dilay nin ay ku soo dareen kooxda, kaas oo ku waday motofaykon, xilli damacoodu ahaa in lasoo qaarijiyo hooyada dhashay eedeysane Cabduqaadir. Sidoo kale waxa uu la wadaagay maxkamadda in lagu amray inuu isku dhex qarxiyo xarunta degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, balse arrintaasi uu tilmaamay inuu iska diiday, isagoo ka cararay halkii ay ku taqaanay kooxda oo ahayd degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waa kan eedeysane Cabduqaadir oo arrimahaasi oo dhan u sharaxaya ugana warbixinaya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute.
Waxay yidhiin hooyadaa soo dil baa liigu yidhi. Diyaar waaya, waa soo baxay ninkii, ninaa liigu soo diray.
Sababta kugu diraan maxay ka kore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibta baa rabaa idhi.
Yah.
Amiirkiina u tegey waxaa idhi xil inaa ii dhiibta baa rabaa.
Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi, hal arrin baa kuu diraa u yidhi, mug arrinkaas inaa fulsa laga rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi, arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu yidhi, hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo diish. Diyaar waa erbaraada. Waa soo baxay, ninbuu igu soo diray, bustoolado iisoo dhiibay, bustoolado iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay. Ninbuu mooto as ugu waday, mootada igu soo diray, mootadaas soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg xooha aa fikiray, hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii soo dhacday. Ninkaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibay, kalka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ano qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusa erbaraada. Wuxuu yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada er riday. Warniyo baas geeya er, ma ridmaysaa er tani baas geeya er. Baaskiiyo geeyey, baaskiyaa muggi sheeg xooha dhexa dila maraay aa ku qabtay madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilno yir, kalka nafta ii sidaaye baxsan le uu yiri, mootada igu qaad uu yiri, mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo dirna, mootada kugu qaadaya igu qaadaya yiri baraadano. Waa u tagay mid kale meesha sujuudka mariyay. Waa soo baxay mar kale, wuxuu yiri sheeg xoo ahaay mar maal kamid wuxuu yiri waa isqarxinaysaa, xagga isqarxiya wax nafti ku baas la rabaa muga xagga isku qarxinaa baa ku dhah, waa isqarxinaysaa degmada Yaaqshiid, Yaaqshiid meel yiraahdo halkaa ah baa isqarxinaysaa uu yiri. Diyaar waa ere, mana diidi karto sababtoo ah nimanka ku dilayaan. Waa tagay, diyaar waa ere, nimanka sheeg soo wacay, soo wacay, soo wacay baraad, waa u gabiina oo kaxda dhan waa ka tagay, meesha uu yaqaan dhan waa ka tagay, Madiina tagay, ciidamada dowladdiina u tagan waa rabaa, waan ka cabsanaa kalka. Waa soo baxay meel oo Turk Soomaalida agteeda, kalka dowladdu inuu isaga waxuu ahaayay waa ka cabsanaa intaasoo meesha oo dagaal ninka soo gal oo ku dilaysa isleeyahay, kalka dowladdu waa ka cabsanaa bis meesha ha lagu qabtaa is ira. Marka dambe waa is dhiirigeliye, waxa is iri ha ku qabato dowladdu noo. Waa baxay, meesha ku meereystay, waa lii qabtay. Marka dambe marka lii qabtay sidaasaa liigu soo xidhani.
Dhanka kale, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysane Cabduqaadir lagu xukumo ciqaabta ku xusan qodobada lagu soo eedeeyey.
Sidaad ka dareemaysid, Cabdulqaadir waa qof caadi looga dhigay, la qabsaday isagoo yar, la baray inuu qof dilaa, qof la toogta, xabad lagu dhiftaa, dad meel jooga la xasuuqaa ay la tahay wax caadiya. Sidaan cuntada u cunno, biyaha u cabno oo kale ayaa looga dhigay dadka inuu dilaa. Haddaba waa khatar Cabdulqaadir inuu dadkaani dhex socdo, yacni bulsho dhex maro, shabaab iyo argagixiso oo jooga taaka ka mid a Soomaaliya. Qof lagu aamini karo ama yacni mataqaanaa suuragal ay tahay inuu bulshada dhex maraa maaha. Haddaba mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanaa eedaysane Cabdulqaadir maxkamaddu inay ku xukunto, ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay eeddeenna ku xusan ciqaabtay tilmaamayaan. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Maxkamadda ciidamada ayaa muddooyinkii dambe u fadhiisanaysay kiisas kala duwan oo eedeysanayaal ay ka yihiin shakhsiyaad in muddo ah ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalamayaal iyo saraakiil Al-Shabaab ah ku dileen howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
War ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka Danab ay burburiyeen xarumo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Jubbada Hoose. Goobaha la burburiyey ayay taliska militariga Soomaaliya ku sheegeen in xarumo ay u ahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaanay ku taalay deegaano lagu magacaabo Xaliima Caddi ee u dhow deegaanka Bulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka taliska militariga ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanka Danab ay dileen dagaalamayaal badan iyo saraakiil Al-Shabaab ahi, kuwa uu la sheegay in ay ku sugnaayeen goobaha la burburiyey, sida qoraalka taliska militariga lagu sheegay. Sidoo kale waxaa howlgalkan ay ciidanka Danab ku furteen hubkii ay lahaayeen Al-Shabaabka, iyagoona soo bandhigay hubkaasi oo ay sawiradiisa baahisay warbaahinta dowladda. Maalmihii u dambeeyey waxaa deegaanada dhaca gobolka Jubbada Hoose ka socday howlgallo ka dhanha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay Isniinta dowladdu baahisay in dagaalka ka dhacay deegaanada Buulo Xaaji, Baarsanguuni iyo Harboole ee gobolkaasi lagu dilay 81 dagaalamayaal oo Al-Shabaab ka tirsan. Howlgalkaas ayaa ka dambeeyey kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanadaas, kadibna ay ciidanka ku guulaysteen inay cagta mariyaan xubnihii weerarka soo qaaday, sida ay baahisay dowladda. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaalida iyo saaxiibada caalamka ayaa xaqiijiyay inay ka go-an tahay ciribtirka dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli dhowaan la filayo inuu si rasmi u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida lagu sheegay taliska militariga Soomaaliya qoraalka ka soo baxay.
Markaana haddaynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta booqasho dhiirigelina ugu tegay Ciidamada Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex ee fadhigoodu yahay deegaanka Buule Xaaji, halkaas oo maalinkii Isniinta ahayd ay ka fuliyeen howlgal taariikhda galay oo lagu dilay in ka badan 135 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey ciidamada guusha weyn ay ka gaareen dagaalkaasi, isagoo xusay in guushaasi ay tahay mid ay ku faanayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la joogteeyo oo halkeeda laga sii wado. Waxaa madaxweynuhu intaasi ku daray in Al-Shabaab tabarteedu yar tahay, loona baahan yahay in la israaciyo, iyadoo uu tilmaamay in wax badan laga bartay dhagartoodii, hadda kadibna Soomaali oo dhan ay aragtay in laga adkaan karo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in geesinimada iyo haliilnimada ay muujiyeen guutada Birjeex ay tahay mid ka farxisay qof walba oo la daalaadhacayay dhibaatada uu sheegay in Al-Shabaab ku hayso shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka reer Jubbaland. Ciidamada ayuu madaxweynuhu ku booriyey in loo baahan yahay dadaalkii hore ka badan iyo nafurnimo si loo xaqiijiyo hadafka guud ee ah sidii dalka oo dhan looga sifeyn lahaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa madaxweynuhu Alle sidoo kale uga baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo haliyadii ku shahiiday dagaalka, isagoo caafimaad taam ah u rajeeyay kuwa dhaawaca ah ee naftooda u huray difaaca dalkooda iyo dadkooda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa bilad geesinimo guddoonsiiyey Cabdikaafi Dayib Axmed, taliyaha guutada Birjeex ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland, Bashiir Guhaad Xasan, abaanduulaha guutada Birjeex, iyo Axmed Cabdi Shafeec. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa min hal darajo dalacsiiyey dhammaan ciidamada guutada Birjeex ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee dagaalka adag kooxda Al-Shabaab kula galay deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Markaana dhinaca kale haddaynu eegno dhegeystayaal, maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu war ka soo saaray ciidamada Itoobiya ee gudaha u galay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Xilli ciidamo Itoobiyaan oo aad u tiro badan ay kasoo gudbeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan, ayaa markii ugu horeysay waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, waxaana uu sheegay inay jirto arrinkaasi in ciidamada Itoobiyaanka ee soo galay ee qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan kana soo tallaabay xuduudda ayna yihiin kuwa u yimid in ay galbiyaan ciidamo Itoobiyaan oo magaca ATMIS ku jooga qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo kuwa caawinayo, kuwaasoo ay kala baxayaan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ciidanka Itoobiya ee kasoo gudbiyay xadka Itoobiya Soomaaliya, meesha la yirahdo lagu magacaabo xuduudka inaadka la yirahdo xuduudka oo Feerfeer, sida annaga ay nagu soo gaartay warbixinta ku saabsan ciidamadaas in ay ciidankii gobolka Hiiraan ka joogay qaarkood ATMIS ay ahaayeen, qaarna ay caawinayaan ATMISta, inay guurayaan waktigiina oo ka dhamaaday, inay ciidamadaas galbinayaan ayaa warbixinta nagu soo gaartay. Waxayna la soo xiriireen maamulada deegaanadana, way la hadleen inay waddada inay maraan rabaan ay si amniga ku maraan. Marka wax kaloo warbixin kama hayn, laakiin ciidan badan oo ciidankaa wadaa inayna noloshay. Ciidankan Hirshabelle hadda ka joogay gobolka Hiiraan Itoobiya maalmaha ugu dambeeyey in waktigoodii u dhamaaday inay guurayaan Itoobiya Soomaaliya, hadda xaaladahooda soo kordhay waa ka warqabtaa. Warbixintaas waan haynay. Marna haddii ciidankii shalab waa noo yimid in ay baxayaanne, annaga wargelin kaloo gooni kama rabne. Kolley waa shaqadii u dhamaatay inay baxaanna waa qasab. Marka markii la raraayo oo la gelbinayana waxaa qasaba in ay ammaankooda la adkeeyo oo ay guuraan. Waa Feerfeer Soomaaliya iyo Matabaan qaybo kamida iyo qaybo kamida adigu socodkooda ku saabsan degmada Maxaaseed qayb kamida.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, oo ka hadlay baneynta saldhigyada ciidamada Itoobiyaanka ay haatan kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay in haatan ay diyaar u yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo kal hore halkaasi ku sugnaa, taasoo uu tilmaamay in aysan habacsanaan dhinaca amniga ay imaan karin marka ay baxaan ciidamadan Itoobiyaanka.
Sidaan qorshaheenu yahayne, meelay ka baxaan ciidamada qalabka sida iyo ciidanka macawisleyda oo loo yaqaano ciidanka deegaanka ayaa degan. Marka wax caqabado hadda aan ka filayna ma jiro. Wabka Soomaaliya gobollo badan in Itoobiya joogin, gobollo badan in ATMIS joogin, Ammaankooduna hadda wax caqabada kama jirto. Marka Hirshabelle hadda wax uga soo kusoo kordhaa uma jiraan amni darro ah hadday Etoobiya baxdo. Deegaanada ay ka baxayaan waxaa ku sugan ba ciidanka federaalka oo ciidanka xoogga dalka iyo ciidamo xoogga dalka oo kala duwan, iyo waxaa ku sugan ciidankii Hirshabelle iyo ciidankii deegaanka loo yiqiinay oo Al-Shabaab ka saaray deegaanada la xoreeyay oo dhan.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi habeen aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digtay in heerka gaajada adduunku uu weli sareeyo iyo in aan la gaarin yoolka ah in la cirib tiro haqabeelka cuntada iyo nafaqo xumada dhammaadka 10-ka sano. Warbixinta sanadlaha ah ee haqabeelka cuntada ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 10% dadka adduunka ay saameysay gaajo, halka Afrikaankana ay tiradaasi labalaab ka badan tahay. Warbixintu waxay soo bandhigtay dhowr sababood oo arrintan keenay, kuwaasi oo isugu jira dagaallo, isbeddelka cimilada iyo sicir bararka cuntada. Qaramada Midoobey waxay ku baaqday istaraatiijiyado badan oo la beegsanayo iyo qarash badan si loo horumariyo sugnaanta cuntada ee adduunka oo dhan. David Laborde oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee loo yaqaano FAO ayaa waxa uu ku baaqay xeelado badan oo lagu beegsanayo. Wuxuu sheegay marka loo eego sanadkii hore in xaaladu aysan waxba iska bedelin. Guud ahaana, dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee aad kala socoteen KNN.